Muuqaalkan inagu micnaha niyadda waxaan uga jirtaa inaan tahriibno oo islamarkaana u tahriibno Maraykanka, Canada, Yurub, si micnaha u helo nolol fiican. Laakiin qaarkadaha inagu lagu jiro dadka micnaha waaya aragga ah, islamarkaana aqli u saaxiibka ah kuma jiro odayaasha ah. Waxay nimadaa muuqaal islamarkaana oday Soomaaliyeed oo aabba ah uu soo duubay, kaasoo micnaha uga hadlayey in uu ku noolaa 15 sano in ka badan Yurub, gaar ahaan Norway. Ugu dambeyna micnaha uu soo qaatay fikrad ah inuu soo laabto, diinta uu barto, kadib micnaha xaas uu guurso, ilmo uu dhalo. Ninkaan iga sheekeynayo qisadiisa micnaha layaab bay leedahay, bal intaan iga sheekeynin ninka hadda waxyaalaha uu qabto bay ila daawada.
Noloshada aad iyo bay happy bay tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa gabar yar baa ii dhalatay intan waddan ka soo noqday. Waxaasaan suuqa wareejiyaa lacag adigu $300 meelahaasaan marka hore wax ku bilaabay, waxaasaan suuqa wareejiyaa.
Okay, aabbahan wuxuu ku sugan yahay gobolada ACC, gaar ahaan magaalada Laascaanood. Shaqada uu hayo sidaa hadda micnaha aad muuqaal ka dhigan karteen waa wareejiyo. Micnaha waa aabe islamarkaana wareejiyo alaab, micnaha waa dukaanka socdo. 15 sano waxaa lagu noolaa Norway, Laascaanoodna waxaa lagu gadgadaya maxamuus baa la wareejinayaa. Maxamuus waxaa laga qaarkiin kuwiina garanaynin, raggu micnaha marada ay xirtaan ee hoos ay ka xirtaan ba waxaa la yidhahdaa maxamuus. Markaan le explanation aan bixinayo, qaarkiin waxa laga yaabaa inay ila yaabtaan, laakiin waxaa jira dad aan garanaynin. Marka dadka aan garanaynin ayaan u sharaxaya maxamuus waxa laga wado. Aabbaha hadda marka nolosha noocaasa ayuu ku nool yahay. Maalintii wuxuu shaqaystaa soo isaga sheegay uu dadka markuu alaabta wareejiyo, alaabta ay ka gataan $5 ilaa $10 inta udhexeysa ayuu shaqaystaa. Faa'iidada kale isla markaana markuu soo laabto u helo waxaa ka mid ah gabar buu guursaday. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu siiyey gabar. Haddana micnaha xaaskiisa uur bay u leedahay. Waxaa Ilaahay subxana watacaala oo baryaynaa in ubad wanaagsan islamarkaana saalixiin inuu Ilahay siyaa. Ilahay subxana wataala oo baryaynaa. Qaybta comment inuu usoo duceeyo wayna furan tahay. Waxaan rabaa marka aabbahan Soomaaliyeed waa nin aad u aqli badan. Dadku micnaha waxay isdhahayaan, ninkani miyuu waalan yahay? Maxaa si kee siduu micnaha isagoo Norway Yurub tegay usoo laabtay, maxaa ku hoos garan kara in maanta wax wareejiyo habaarba wax noocaas kaleeta ah? May, sida realityga saxda ah, xaqiiqada dhabta waxa weeyaan dalkeennu wax ka wanaagsan ma jiro. Micnaha dhibaatada micnaha qurbaha ay leedahay waan garanaynaa, cidda micnaha tagtay baan og. Aabbaha hadda wuxuu sheegay wax kastoo cunayo wax original, organic, wax kastoo cunayo wax organic weeyaan. Hilibka meel lama soo marsiinin, malayga micnaha markaas intuu wuxuu soo daban karaa, islamarkaana wuu cuni karaa wax kasto. Ciidda micnaha iyo micnaha environment u haysto, wax kasta micnaha u diyaarsan tahay. Kaaga daran wuxuu sheegay aabbahan in micnaha uu diinta barto, qur-aanka uu barto, subaxdiina u aado, galabtiina u aado, shanta salaadoodna uu masaajid ku tukado. Maasha Allah, yaa heli karaa xasayada? Qof micnaha duceysan baa intaa helaa. Annagu micnaha waalidiinteena qaar waxay sameynayaan iyagoo micnaha waxba aan haysanin, dee dan micnaha nolol adag ku nool, kadib micnaha waxay go-aansanayaan wiilashooda saa u fiirinayaan ninka curadka ah booskii baa loo galay mise beerihii ay lahaan baa la galay. Wiilka uu bixi dhaxal intuu socod magafaa sii qabani, dhibaato kale la kulmi, noloshiisaa bedelmi, daroogu barani. Maraykanka markuu tago mise markuu Canada tago mise markuu Yurub tagane darbijiif muu noqoni. Adiga gurigaad waa gaday, beerta aalaad waa gaday, waxba ma haysatid, sabaal baa noqotay, kiraa ku jirtaa. Ninkii micnaha aad dirtay aad dirsatayna duruuftaa bedeshay. Micnaha waxaa maqli jiray miro micnaha geed saaran kuu dhaya lama soo daadiyo. Micnaha maanta saas ma iga qaldan ma garanayo, wax noocaas kale daadi. Mamaahdu inta badan maahmaahdu aad iskuma fiicnin. Marka waxaan rabaa waxa weeyaan dhalinyartu ee tahriibayso ee dhibaatooyinka la kulmayso inta badanna waxaan aragnaa gabar micnaha magafo u haysto, la qaraacayo, wiil micnaha si xun loola dhaqmo, waxaasoo dhan duruufahaas ayagoo micnaha la kulmayaan bay haddana micnaha sidii rabaan ay heleynin. Annagu micnaha markaan tahriibayno oo aan baxayno oo wadada dheer aan marayno, waxa micnaha aa is leedahay bal noloshaa adiga wax ka bedel, tan familkiina wax ka bedel. Laakiin markaa halkaa tagto xaqiiqada dhabta arkaysaa.
Waxyaalo badan oo micnaha dee aad ku riyoonaysay baa isbedeli oo micnaha saa wax meesha uma dhacayaan. Waxaa rabnaa haddaa maanta ku haminayso inaad tahriibto, aabbaha Soomaaliyeed micnaha fiiri kuna taamis qaado, way ku anfacaya muuqaalkiisa, waana micnaha sababto waxay ka mid tahay aan muuqaalka usoo qaatay. Aabbaha marka waa dhiirigeliyo aada weyn, micnaha confidence ka muuqato, siduu wax ugu kalsoon yahay, siduu micnaha dee kartida leh isla markaan u hadlayo aada bay soo jiitay. Dadkeenu maanta weliba si dhalinyarteenu inta badan waxaa la waxa weeyaan tahriib baday ku dhimanayaan, qaarna waa leenayaa. Kii waddanka joogay qarax baa dilayo, xabad baa dilayso, kii tahriibin markaas cadow baa dhexda ku qabsanayo. Haddii marka aada haysato nolol maanta adiga ku filan, guri aa leedihiin, beero aa leedihiin, gaari aa leedihiin, xoolo aa leedihiin, wax micnaha kaa maqan ma jirto. Ilaahay subxaana watacaala dee wax dunida kale waxaa inaad cibaadaysto, cilaaqaad Ilaah la yeelo, cibaadayso, kadibna gurigaa joog. Maxaa ku haalayo oo meesha loo ordayey? Maxaa kaaga soo horeeyo? Dadkii adiga kaa soo weydiiyey. Tusaale haddaan kusoo qaato, qof kastoo micnaha dee qurbo ka imaado, Maraykan ha ka imaado, Canada, meel kale, meel kastoo adiga micnaha qurbo kamid ah, xitaa wadamada deriska ee Kenya oo kale, meel kasta ka imaado adiga, qof kastoo qurbo markaa wareysto wuxuu ku dhihi dhibaatuu kuu sheegayaa, wax saxda kuma sheegayo. Waa sax, micnaha markuu tegayey waxyaalihii uu lahaa waa helaysaa, ma helayo. Annaguna micnaha inta badan waalidiinteen waxaan ku khasbaynaa in waxyaalaha micnaha aan suurtagelaynin oo aada u qarab inaan micnaha dhansiino, taasoo ah in meel cidla aan soo istaajino. Aabbahan dad fara badan oo maanta aabayaal ah oo isla markaana inay egaj xitaa tahriibaan oo da-diisa ah ayuu ka aqli badan yahay. Halkaas buu tegey, isbeddel fara badan baa micnaha ku imaaday, sharcigu waayey, uu soo laabtay. Weliba hadda micnaha wuxuu ganacsi ku bilaabay lacag $300 waddanka uga dhex bilaabay. Markuu soo laabanayey $300 lacag watay, 300 micnaha uu waxaan ku sameeyey, gabar buu ku guursaday oo hadda ilmo u hayso, ilmihiisana micnaha ku korsadaa, noloshiisana alxamdulilah halkaas ku faraxsan yahay. Waxaan rabnaa markaa qofkaasoo kale waa tusaale wanaagsan inaan ku dayno, way qurux badan tahay. Waxaa la doonayaa aabbahaasoo kale iyo waxaa jiraan kumanaan kale oo islamarkaana dhiirigeliyaal ah oo nolosha kaa barayo. Noloshu aad bay u micnaha fududahay, waxayna u baahan tahay sida adiga oo la dhiirigelayso. Haddii adiga micnaha aad si wanaagsan oo la dhiirigelayso, mas-uul micnaha adiga ka noqoto, wax kasta maciishada waxay noqonayaan wax aad wanaagsan. Qof kasta intuu haysto ayay baahidiisa la eg tahay. Maanta haddaa haysto 1 milyan, baahidaada 1 milyan bay la ekaanaysaa. Haddii micnaha aa haysto lacag adi 500 mise $1 haddaa haysto, Ilaahay subxaana watacaala baahidaada 500 ka dhigaya. Marka saaxiib yaal, waxaan rabnaa in dhalinyarteenu ay islamarkaana iska daayaan tahriibka iyo dhibaatooyinka ay halka ay kala kulmayaan. Wadankooda haddii ammaan ku haystaan, Ilaahay subxana watacaala nabad noo dhaliyo, waddankan aan ka shaqaysano. Meelo badanoo Soomaaliya kamid oo islamarkaa nabad ay ka dhalatayna oo nabad ay ka jirtana waa ay jiraan. Waalidiinteena ku qasbin in dhul iyo sidoo kale beerahayn iyo xoolahayn ay noo gadaan, kadibna aan khasaarino. Saaxiib yaal, muuqaalka share garee, asxaabtii la wadaaga. Aad ba umahadsantihiin sidaad ii daawataan iguna xirantihiin. Tan iyo kulan dambe, manaaw.